Oo aad mooddo in dhul gariir loo sheegay. Talow maxaa gaaray? See wax u gaareen? Xaaladdu kolley caadi maaha. Dagaalka ayaa waxaa laiga soo sheegayaa saddex meelood oo ay fadhiisteen dadkii ka soo duulay Cadaado in halkaas jab iyo naasabeel oo ka soo gaaray. Wiilashan Cumar Dheer iyo Celi hal gaari oo tignika ah ma aysa haysan, sida la ii xaqiijiyey. Niman geelleeyay ahaay, laakiin waxay ahaayeen nimanaan isku ool oolin, dagaalkana ku xeel dheer, sida loo diriro yaqaana, sida dadka loo cayrsadana Ilaahayma baray iyo sida loo xasuuqo. Wuxuu caadi maaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyadoo bil Ramadaana ayaa gardarra cad lagu soo duulay. Haddeena waxaa ka socota oohin iyo cabaad. Bal horta intaanan qodobada si toosa u faahfaahin oo xaaladda aanan dhex gelin, bal waxaad la daawataan gaariga gubanaya.
Waxay u goysay dee.
War waxaan bilaaya waa gogo'aysaa. War hadha markhaatiga annagu keenaynaa dee, markhaatiga ma garatay?
Cadeyma leef waa aragtaa.
Wakaa gaarigii gubtay, uuradiisii dab baan ku jirin taleefonka.
Midka ka ahaynana hadhow waa arki doontaan.
Midka kalena hadhow waa arkaysaan, ma fahanteen? Marka uuradiisiina wakaa baash socotana hadda waa maqlaysaan. Dee annagu ficil baan duubnaaye, waxaan ku yidhi fanbroch ma duubno.
Baan duubana waa waxaan waxa la dhahaa wake up reality baa la yidhahdaa. Meeshaan waa arkaysaan, ma garateen?
Aya.
Saaka waxaan ku soconaa ceelka Cadaado.
Marka gabanna calabdanna Allah hooyadaa ku yaal. War fadhiisanna, Allah ku dhalay, mana maqashaan oo kaa dee gaariga gubanahayo uuradiisa waa aragtaa.
Waa aragtaa, waa aragtaa, waa aragtaan. Ka gambo, ka gambo.
Annagu ficil baan duubnaa dee, ficil baan
Annagu waxaan duubayna waa wax dhaba, waanu aragtaan leef itusoo taabsii weeye, ma garateen?
Asagoo caadiya oo guban oo qolfafana waa inii soo duubaynaa.
Isagoo Qolfoofan hadha waan soo duubaynaa, Cadaadana waan isku sheekaysan doonaa.
La socosho wacan.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan magaaladii Cadaada ahayd iyo maanta waxa ka socda ayana ila dhegaysta. Soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, sidaad ogsoon tihiinba, barqanimadkii saakay ayaa wiilal geelleeyah oo isugu jiro Cumar Dheer iyo Celi oo wiilasha Mareexaane ayaa waxaa soo weeraray baabuur tignika ah oo ka soo duulay Cadaado. Shafka ayay isku dhigteen, xabadda ayaa isdhaafdhaaftay. Meeshaas waxaa ka dhacday dagaal la yidhaahdo Banwata ama dagaalkii daandaansiga godoofaargalaga ayaa dib u bilowday. Kala cayrsi iyo kala baacsi ayay sameeyeen wiilashii geellayda ahayd ee isugu jiray Cumar Dheer iyo Celi. Gurmad kale aankee yimid oo baabuurtoodii iyo tignikadoodii wata ayaana sidoo kale loo xasuuqay. Aakhirubiish waxay tagtay in gaari Cabdibilaah oo qori saaran yahay ay wiilashu la haleelaan bahal qori ah oo saban ah hig ya uradaa isla kacday. Halkaas jab iyo naasabeel baa naloo kaga soo sheegayaa inay ku gaareen raggii gaarigaas ku diriraya markii horena watay. Markay dabceen inay gaariga umbalo dhuxulihiisa wax un ah inay jiitaan, laakiin wiilashuna ay si toosa u caalsaareeyeen sida naloo soo xaqiijinayo. Dabadeed markii intaasu dhacday, gurmad fara badan ayaa wuxuu ka soo baxay magaalada Cadaado. Qayladhaanta isbitaalka taalana waad u jeeddaan iyo oohinta iyo baroorta. Ayadoo bil Rabadaan lagu jiro baa niman guryahood iyo deegaamadoodii awood loo soo sheegto la soo aaday. Hadday dabceen inay yidhaahdaan bil Rabadaan baa lagu jiraaye gardarradan joojiya oo gadaal u degana, waaba diideenba. Cabdibilyaalkii soo ruqaansaday arkay xabad horta sidaasay ku bilaabay. Waa wiilal geelley ah oo dhallinyaro ah, laakiin rag dee markii horeba ku talagalay cid kastoo soo aadda cashar lama ilaawaan inay dhigi karaan bay ahaayeen. Cadi maayo wiilashu casharada ay bixinayaan baan ugula yaaba. Baabuur gooshu ayadoo gaari tignikaa tegin, ayadoon dhinacna gaari ka duulay oo dhinacaan ah oo ausa jirin oo aan ognahay oo ay yaallaan alaanka hadda hal gaari ma dhaqaaqay xilliga hadda bay foodaystareen baabuurtii tignikada ahayd oo Cadaada ka soo ruqaasatay iyo wiilashii geellayda ahayd. Alla markaasay xabaddu isdhaafdhaaftay. Saacado gudahoodba waxaa soo baxayaba in baabuur la gubay. Telefoonnaa meel kasta ku wacay oo waxaa weydiiyey baabuurka gubay waa noocee. Markaasaa lay wax gaariya oo nooma imaan, wax gaariyana maanaa wadan. Oo maxaad ku gubteen? Qoryihii Ilaahayna siiyo sabanadaa baa lihi. Qaarna waxayba taagan yihiin shaamashuutarkii baan adeegsan. Shaamashuutarku moogta caadi maaha, ogow. Meekaan mataqaanaa hadda dhallinyarada geellayda Qoryaha shuutarada waxay u wataa sida shaatigii. Gaariga intaa saa ugu xirnay dheh baan barta furka taangiga dhab kaga siinaynaa. Markuu yidhahdo kala wareego, waxayna xabad kalaa loo raacay ayuu leeyahay. Intaas wuu ku hadoogin yaawogin baa la jinay war maxay ahay. Waa yahay, ceebtaa iyo foolxumadaas baa dhacday maanta oo bil Ramadaan ah. Duulaankii iyo qalalnaa lagu soo qaaday geellayda daaqsanaysay geelooda, iyadoo xilli abaar ah, xilli adag lagu jiro, bil Ramadaan lagu jiro, ayaa duulaan lagu soo qaadayaa dad islaam ah oo meel degan. Waxay dhaxshay waxaa hadda halkan ka muuqda oo dadka faraha badan aad u tuban yahay waa isbitaalkii, sida lai xaqiijiyey, Cadaado. Waxaa la geynayaabaa lagu yidhi dhaawacyo wax laayay baa la garanay. Wiilashii kolley gurmud waa u tegay, wiilal gurmud oo hadda meel ka qasab inay u tegayaane, laakiin casharadaan hadda mataqaanaa dhaawacan faraha badan ee meel la kala dhiga lala yahay Cadaala la geeyey. Waxaa la ii sheegay wiilashii geelayda ahayd inay casharadaa bixiyeen, baabuurtana gubeen. Amro marka waxaan rabaa halkan si toosa inaan farriin uga siiyo cid kaste oo ama is soo baxaysatay ama iyadu mataqaanaa xilligan oo bil Ramadaan iyo xilligaa abaaraha khatarta iyadoo lagu jiro dagaalka iyo duulaanka soo qaadaysa. Waxaa idiin sheegayaa, ama isa soo bahaysataaya ama soo gurguurataaya, 40-ka wiil oo geelayda ah iyo 500 oo nin oo soo duushay, 40-ka wiil baa adag oo Mareexaan xaqiiqiyan. Been maaha, been maaha waxaan sheegaya, waa wax dhaba wey. 500 oo nin iyo 40-ka wiil, 40-ka wiil baa adag markay runta tagta wey. Runta markay tagto, dagaalka hadda meelahan ka dhacdhaca waa naqaanaa macnihiisa. Waa dagaal naga rid, war faraha ka qaadna, aan iska dayn oo naga daay, war iska daay, waa dad islaam, war faraha ka qaad. Waa dagaal noocaas. Dagaal sidiisa isagoo raalli lagu ayn balagalaa. Dagaalka dhabtaa wakaasa. 40 wiil baa waxaa soo weerartay 10 gaari oo tiknika oo ciidankoodu u dhammaystiran yahay. Waxay ka dhigeen dhaawac iyo dhimasho iyo baabuurtiyo lagubo baroorta iyo baaydaaba yaa idin laayaa ogaada. Wax kaloo soo dula mara waa Cumar Dheer wiilal ah iyo wiilal Celi ah oo geley ah. Waa geley ragga, waa 40 nin oo hubaysan bay ahayd. Laakiin waxaa lai sheegay qorigaa shaamashuutarka ah hataa halistaa inay wateen ku hubaysnaay, ilaa 10 inay ka wateen qoryahaas, si fiicanna ay u barteen. Marka duulaan kale oo dhacay iyo weerar kaloo Mareexaan geystay iyo ama Celi ha ahaatee ama Wagardhaca ha ahaatee ma jirto. Waayo markaan ka waayay ilaa xilligaa haatana hal gaari oo tignika ahaa tegey markaan waayey waxaa badriyey baa haddana waxaan sii weydiiyey baabuurtan yaa gubay? Holcayso qiiqaysa. Wiilashaa gubaa lay geeleyda, wiilasha geeleyda aha gubay. Markaas anigu waxaan ogaaday dagaalku markuu dhabka yahay reerkan 20 wiil iyo 500 oo nin oo reerahaas oo isa soo aruursaday in 20-ka wiil adag yihiin xaqiiqiyan taasaa oo Mareexaanow haddiiba saan aad tihiin oo dagaalkiinnu sidaan yahay oo ayadoon tignika iyo ciidanka foolkafool uu dhicin wiilashii geellayda ahaa oo Cumar Dheer iyo Celi ay waxaan ku dhiiqsanayaan, ma intaad cududdiinna midaysaan hal mar ruqaansataan oo laamiyadaa soo goosataan? Dhusamareeb ha la tago, Cadaada ha la tago, Galinsoor ha la tago, laamiga isku dheerariyi. Maxaa idinka maqan? Ba'a adinkaa isliidaya. 20 wiil, 40 wiil, 500 oo nin, baabuurta ay daawo. Nimanka reer beriga ilmaha waxay dhihi arbow, arbow ma durba, arbow ma durba. Haatan wiilashii geellayda ahaa baa hubkii qaarna furtay, gaadiidkii gubay, nimankii soo duulay cayrshay oo 10-ka gaari tignikeedaa watay banwataadaas dhigay. Wax gurmadoo tignika weli uma tegin. Haye, waxaanba haddaad leedihiinba adeer maa iska ruqaasataa? Kollay waa ogahay waxaad xeerinaysaan, islaamnimo waad xeerinaysaan, derisnimo waa xeerinaysaan, soomaalinimo waa xeerinaysaan, laakiin waa laydinla garan la'ya. Waxaan iska ruqaansado Dhuusamareebtiinni dib ugu noqdo. Wax idin celinaya saaka uma qabo. Haddii cududda Mareexaasaa loo simo, cududda Mareexaasaa haddii loo simo, saaka uma qabo in cid celinayso. Ilaahay baa igu og, Ilaah, waa maalin Ramadaan, waa soomana. Ilaah hadday dhaqaajiyaan cid celinaysa inaysan jirin baa aaminsanahay. Ma aqaan, laakiin waxbay xeerinaya, tolli bay xeerinaya, Soomaalini bay xeerinaya. Wax Galmudug la yidhaahdo oo saaka wax isugu jiraanna ma jirto. Wax Galmudug la yidhaahdo saaka doorasho laga qabanayana ma jirto. Wax Galmudug la yidhaahdo deegaanka Mareexaan imaan karana ma jiro. Haddaba ogaada, haddii kii yimaada oo Mareexaan, Mareexaan oo dhegaysta, kii yimaada deegaan Mareexaan oo soo aada oo yidhaahdo doorashaan qabanayaa, doorashaan waddankan ka samaynayaa, doorashadaas aan xalaasha ahayn oo aan wax ku heshiisa aan la aqoon afduubka, kii idiin yimaado ii soo aada, ama Galmudug ha ka yimaado ama meelo ka shisheeya ka yimaadeen, wixii aad ku samayn lahaydeen caaw fiidkii baa idiin sheegaya insha Allah haddii Ilaahay markaan afuro caaw fiidkii.